كان فيه سمونا كانت به أمجادنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xalaqadiina saddexaad waxaynu soo dhammaystirnay xalaqadii koobaad ee ahayd waxa weeye barnaamijkeena Calaama alfikr waltagyiir. Waxaynu ugu soo horreysayna alimaam Alxasan Alashcari. Maanta imaamkeen labaad wuxuu noqonayaa alimaam almujadid Xasan Albanna. Xasan Albanna imaam weyn oo jaliila uu ahaa. Magaciisa Xasan bin Axmed bin Cabdiraxmaan Albanna Asaacaati baa la odhan jiray. Xilligu dhashana waxaa weeyaan 1966dii ayuu dhashay. Waana waxa weeyaan waxaana dhalay aabihii, wuxuu ahaa alcalaamat almuxadith Axmed Cabdiraxmaan ashahiir bisaacati buha. Waana waxa weeyaan saacadaasna caan buu ku ahaa, fi islaaxi saacad caan buu ku ahaa. Aabihiina caalim min culamaa ilxadiith buu ahaa, sida maxay kutub badanna wuu lahaa, sida kitaabka Badaa'ic Alminan fi jamci watartiib Musnad Shaafici buu lahaa, kama sharaxa Musnad Imaam Axmed bin Xambal waa sharaxay, waxaana u bixiyey Buluuq Alamaani min Asraar Alfatxi Arabbaani. Xayaatadiisa ama noloshiisana waad dareemaysaa nolosha waxa weeye wax kusoo noolay bii'ada noocaase, cilmiga iyo u saaxiibka ah iyo waxa weeye aqoonta ayuu waxa weeye kusoo barbaaray imaamka weyne jaliilka ee Xasan Albanna. Sida caamat alculamaa ay yihiin, diraasada waxay ku bilaabaan Qur-aanka, thaqaafa alislaamiya, marka dambana waxa weeyaan kusi daraan. Aabihiina wuxuu rabay inuu noqdo imaamkaasi imaam waxa weeyaan ku barbaara waxa weeyaan nasha islaamiya xaqiiqiya inuu ku barbaaro ayuu rabay. Aqoontiisi waxa weeyaan dhowr marxaladood buu soo maray. Marxaladii koobaad wuxuu kusoo qaatay madrasada Rashaada Diiniya, waxayna ahayd madrasadiisii ugu horeysay ee uu galay imaamku bay ahayd sanadkii markuu cumrigiisu ahaa 8 jir markaas uu galay. Waxaanu ku sugnaa maxay muddo 4 sano ah. Madrasadaasna aad buu waxa weeyaan waa faa'iidaystay, madrasad aad u qiimo badan bay ahayd. Madrasadii labaad ee uu galay waxay ahayd madrasa alcidaadiya, oo waxa weeyaan madrasadaas waxa weeye madrasada hore waxaa ahayn jiray sheekhiis baa ahayn jiray. Kabacdi sheekhiis markuu ka tegay, madrasada labaad alcidaadiya waxa weeyaan soo galay. Wa kaana daa'iman wuxuu ahaa markuu madrasada soo dhigtana oo waxa weeyaan sifaadkiisa ka mid ahayd inuu mataqaanaa shaqadiisii ahayd mataqaanaa saacadaha uu aabihii ka dhaxlay inuu waxa weeyaan uu sameeyo. Marxaladii saddexaadna madrasadiisii almucalimiin, madrasada mucalimiin buu galay. Waana madrasada uu aadka isugu bedelay xagga waxa weeyaan thaqaafada, xagga cilmiga, xagga xitaa taskiyada tasawufka intaba. Rag badan oo asxaaba iyo ikhwo badanna wuu ku yeeshay. Waxaana xilliga aada u saaciday aabihii oo waxa weeyaan aada ugu dhiirigeliyay inuu wax akhriyo oo wax mutaalacaysto, xitaa bacd alkutub marka qaarkood wuu siin jiray. Marxaladiisii afraad waxay ahayd marxaladii ee uu galay Daarulculuumi bilqaahira, waana marxaladda uu waxa weeye nubuuqa iyo waxa weeyaan meesha fiican aada uga gaadhay cilmiga sharciga ah iyo alculuum aladabiya, sida maxay naxwaha iyo sarfiga iyo luqada inteeda kaleba, ilaa uu gaadhay inuu akhriyo oo mutaalacaysto maxay kutub alcalaamata Azamakhshari walfilosof alimaam Fakhruddin Alraazi waabulxasan Alashcari waabi Xaamid wagayrihim, xitaa dad aan muslimiin sida Descartes iyo wixii lamida. Imaamku aad buu xaafid u ahaa, siba waxa weeyaan shicriga aad buu xifdisanaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa lajnadii waxa weeyaan ka qaadatay imtixaanka, waana dabcan sida kacaanka madaarista waxa weeyaan Misr iyo wagayri, xataa bacd almadaaris almuslimiin alukhra, imtixaanaadku waxay kala qaybsan yihiin taxriiri iyo shafawi. Marka imtixaanka shafawiga buu lajnadii u yimi, imtixaankii baa laga qaadi rabay. Kabacdi wuxuu watayba waraaqo dhan oo buuxo oo ku qoran yihiin waxa weye abyaad iyo qasaa'id ay ku qoran yihiin. Markaas lajnadu la yaabtay oo ku tiri: "Waa maxay waxani?" Waxa weeyaan waa maxfuudaadkayga min ashicr aan xifdisanahay. Waaya bay ku dhaheen, diyaar ma u tahay waxa weeyaan ma ku weydiin karnaa waxa halka ku yaala oo dhan? Ma ku weydiin karnaa? Dabcan waa weydiin kartaa buu yidhi, wax meesha ku yaala o dhan way weydiin kartaa. Waayahay, waxa weeyaan way soo qabteen, way weydiiyeen ilaa ay ku xasmeen, dhaheen: "War ninkan waa hawsha waxa weeyaan waa garanaya." Marka dambena su-aal bay weydiiyeen, waxay ku dhaheen: "Maa axsanu beytin acjabaka fi shicr carabi?" Maxaa kugu waxa weeyaan la yaab badan waxa weeyaan shicirka Carabida aad kaaga yaabiyey? Marka le waa nin aad u xifdisan waxa weeyaan abyaada shicirkeeda iyo waxa weeyaan aad u xifdisan. Wuxuu yidhi: Qowlka ku jira ama hadalka uu leeyahay Tarafat ibnu Cabd fi mucallaqatihi: ida alqawmu qaaluu man fatan khiltu annanii cuniitu falam aksal walam atabaladi. Taasuu soo waxa weeyaan soo daliishaday. Imaamku wuxuu caan ama baaric jiddan uu ahaa xagga dacwadda. Dacwadda aad buu waxa weeyaan ugu jiray isagoo yaraantiisiiba. Hadday tahay waxa weeyaan dadka inuu waxa weeyaan soo wacdiyo oo maqaahiyaha iyo waxa weeye rasaa'isha iyo howlaha noocaas oo dhan aad buu waxa weeyaan ugu caan ahaa. Waxyaabaha kale miisada cajiibka lahaa ee uu lahaa imaamku waxaa ka mid ahaa miisat alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, waana waajib ummadda oo dhan saaran. Waxaa laga soo wariyaa qisasta dhacday inuu mar soo maray xilliga waxa weye webiga Niil, mar uu soo maray uu arkay markaa waxa weeyaan in dooni meesha taagneed oo meesha maraysay oo waxa weeyaan meesha calanka laga taago uu saaran yahay, waxa weeyaan ay saaran tahay taallo, taalladaasoo ay ku sawiran tahay waxa weeyaan qof qaawan, siba waxa weeyaan wax qaawan ay ku sawiran yihiin. Hawsha aad buu uga xanaaqay, markiiba wuu cararay. Nin daabit oo meesha joogay buu yeedhay, ku waa maxay waxani? Aad buu u aqbalay ninka daabidka, waa tagay meeshii ilaa waxa weeye ay u soo hanjabeen. Ka xitaa qisada waxa lagu sheegay inuu ahaa Yuunaan, Greek, caddaan inuu ahaa baa lagu sheegaa. Kuwa dareemaysaan xamiyada iyo mataqaanaa hamiga wax xambaarsanaa waa dareemaysaa. Xilligaa xitaa wuxuu waxa weeyaan aadka uu mataqaan u daneyn jiray waxaa ka mid ahaa jamciyaad badan oo xagga dacwadda, xagga thaqaafada, xagga mataqaanaa meelo badan ba waxa weeyaan ii sheeg uu ku lahaa saameyn badan ku lahaa. Xataa ay gaadha xitaa meelaha akhlaaq xumada lagu wado iyo waxa weeyaan munkaraadka inuu waxa weeyaan hor istaagi jiray, iyo meelaha tabshiiraadka iyo dadka tansiirka gaalisiinta lagu wadana haga lafteedana waxa weeyaan saameyn badan buu ku lahaa. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi.